Marti sharafeedka kale ee qadarinta mudan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta aan taaganahay taradii ugu badneed ee arday la abaal marinayo ee fasalada barbaarinta ilaa fasalada toddobaad iyo 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga. Fasal kasta waxaa laga abaal marinayaa saddexdii arday ee ugu sarreeyey, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaa soo raaca kaalintii akhlaaqda, ardaygii ugu adagta badnaa ee sanadka. Sanadkii tegey wuxuu ahaa sanad ay muujiyeen maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta dadaal aada u badan, taasoo aan maanta halkaa aan ka arkayno tirada faraha badan leh ee halkaa fadhiya iyo jawaa-iska halkaa yaalla ay maanta ay markhaati ka tahay. Muddadii uu dugsigu furnaa ee ku baxa afka luqadda Ingiriisiga, waxaa la diiwaangeliyey tiro arday oo gaadhaysa 24,886 arday. Waxaa maanta dugsiga xaadir u ah oo fadhiya 7,750. Waxa weeyaan waa dugsiyada ku baxa afka Ingiriisiga ee dugsiyada hoose ee dhexe. Intaasoo hadhayna waxay dhammaysteen jaamacadaha, qaarkoodna maanta carruurtoodii baa dhigataba iskuulka, maasha Allah. Tirada guud ee maanta la abaal marinayo ee halkaa fadhida waxay leeyihiin 650 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. 650-kaa arday waa sida aan sheegay barbaarinta ilaa fasalka toddobaad, waxaana la socda 10kii arday ee imtixaanka shahaadiga ahaa ee u galay kaalmaha sare ee dugsiyada hoose dhexe Nuuradiin. Dugsiyada Nuuradiin 10ka arday ee kaalmaha galay ee shahaadiga sanad walba oo la abaalmariyaa. Waxaa maanta lagu abaalmarinayaa laba abaalmarin. Labada abaalmarin ee lagu abaalmarinayaa midi waxa weeyaan waa abaalmarinta halkaan hor taalla. Abaalmarinta labaad ee lagu hormarinayana waxa weeyaan in waxbarashadoodii taxanaha ahaa ee 4ta sano imka ay bilaabeen uu noqon doono mid bilaasha uu qaaday dugsiga sare ee Nuuradiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Faa'iidooyinka tartan, faa'iidooyinka uu leeyahay abaalmarinta ardayda la siinayo: kow, ardaygu waxa uu jeclaanayaa inuu sii wato waxbarashadiisa. Laba, ardaygu wuxuu jeclaanayaa dugsiga uu ka tirsan yahay. Saddex, imtixaanka shahaadiga iyo imtixaanada kale la qaadayana wuxuu ka gelayaa kaalmaha sare. Waxaan aad aad aada u hambalyeynayaa ama aan bogaadinayaa dhammaan dadkii soo agaasimay xafladda quruxda badan, oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan iyo Umulkhayr, oo leeyahay jazaakum Allahu khayr, howl wacan baad qabateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dugsiyada Nuuradiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, oo la-aantii hawsha maanta quruxdaasi aan suurta gashay. Ugu dambeyn, waxa aan bahweynta reer Nuuradiin u rajeynayaa barwaaqo, horumar, nabadgelyo iyo farxad waarta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.